Shirweyne lagu qiimeynayo madax qeybeedyada waaxda cashuuraha ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda oo ka kala yimid gobolada kala duwan ee dalka ayaa maanta ka furmay magaalada Hargeysa. Kulankaasi sidoo kale waxaa ku lamaanaa mid ay tababar ku qaadanayeen mas-uuliyiintaasi ka kala yimid gobolada dalku. Intii uu kulankaasi socday, waxaa mas-uuliyiintii kulankaasi isugu yimid ay halkaasi isku weydaarsadeen macluumaad ku saabsan shaqadooda. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda oo horkacaya wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Dr. Sacad Cali Shire, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Cabdiqaadir Sheekh Xaamud Dhegaweyne iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Maxamed Cabdi Gurxan, waxaana idhaahdeen:
Shirku wuxuu ka qayb yahay higsigeenna ku cad istaraatiijiyadeenna ee maamul wanaagga. Hamigeennu waxa weeye inay wasaaradeennu noqoto ta ugu maamul wanaagsan amba kuwa ugu maamul wanaagsan hay-adaha dowliga ee qaranka amba kuwa waddamada jaarkaaba. Astaamaha maamul wanaagga dabcan waxaa ka mid a qorshaynta, waxaa ka mid a qiimaynta, waxaa ka mid a isla xisaabtanka, daahfuridda. Munaasabaddanna runtii intaasoo dhan bay koobaysaa. Wasaaraddu qiimo weyn bay ugu fadhidaa qaranka. Astaamaha qaranka haddaynu soo qaadanno, waxaa ka mid ah jiritaanka maamul, adeegga bulsho, ilaalinta nabadda, difaaca qaranka. Intaasoo dhan suurtagal maaha cashuur la'aan, waxay ku fadhiyaan cashuurta. Marka horta qiimahaasay wasaaraddu ugu fadhidaa qaranka.
Waxaan filayaa in ay farxad ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo shirkii ugu horreeyey ee taariikhda Somaliland wasaaradda maaliyaddu qabato, ee ah in dhammaan la isugu keeno kastamada iyo canshuuraha beriga oo la yidhaahdo: "War, xaggaynu u soconnaa? Ma meeshii, are we right track? Ma masaxannahay mise waynu qaldannahay? Maxaynu haynaa? Maxaa inaga dhiman?" Aad baan ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda Dr. Sacad Cali Shire inuu go'aamiyey oo uu gartay inuu yidhaahdo: "War horta bal aynu 6dii bilood ee hore way dhammaadeene, xaggaynu u soconnaa? Wixii laynaga doonaya ma haynaa? Ma saxannahay? Maxaa inaga qaldan?" Wuxuunbaa jiri jirtay in aniga iyo wasiirka iyo agaasimahayaasha waaxo aanu orodon ku tagno kastamada iyo canshuuraha beriga. Waxaan filayaa dhammaantiin goob kasta waan soo maray oo kastam yaalla, intiina badan waan is wada naqaanaa baan filaya. Maantase way ka duwanta. Waxaanu nidhi: "War ninkan loo tegay leeya maxaad haysaa ee shaqadiisii lagu kormeerayo, ama degdeg habeen ha loo tago ama maalin ha loo tagay, bal in loo yeedho la yidhaahdo isagoo degan oo fadhiya: War wixii lagaa doonaya oo doroskii lagu siiyey ma gaadhay? Haddaad gaadhayna abaalmarin baad leedahay, ka sii wad halkaa. Haddaad gaadhi weydana dee bal adigu isxisaabiyo, miyaad iska tegi mise waad bedeli doontaa?" Markay taasi timaado, waxaase wanaagsan oo Ilaahay mahadiya in wasiirku haddana gartay yidhi: "Dee ninkii wax soo saari waayey ama ay wax ka qaldameen ee aynu la xisaabtannay ha la siiyo training."
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda kastamyada, xisaabyaha guud iyo agaasimaha waaxda cashuuraha beriga.
Niman yahow kastamada, waxaad tihiin mas-uuliyiin, waxaad tihiin mas-uuliyiin qaran. Arrintiina dakhli kuma koobna. Waxaad ka mas-uul tihiin nabadgelyada guud ee dalkaad ka mas-uul tihiin. Baabuurka soo maray Hawd ka yimid ee cambaha sida ama sida gergerayaasha, waxa ku hoos jira ma ogdin. Haddaydan baarin idinku, wixii ka yimaada ee dhibaataya ka yimaada dalku halis ku noqon karaa.
Xafiis kastoo la tagaa waa inuu yeeshaa number one documentka lacageed loo dhiibay recordkiisii, hadday tahay cash bookgiisii, hadday jiwanadii counterfeit registerkoodii tahay, hadday cash bookadii tahay, hadday jiwanadii oo dhan tahay, hadday tahay lacagtaa uu xereeyey documentationkeeda oo dhan, wixii ay ku xereeyeen iyo documentkeedii. Systemka EFFIS-ka loo guuriyo mataqaanaa transparency, wax walba noqonayaan mataqaana mid waadaxa.
Nagiib Cabdilaahi Olaa, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.